Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardada qiimaha badan, halkan ka salaamaya ee public healthiga nursingka. Insha Allah course-kan aynu halkan ku duubeyno wada qaadan doona. Course-kani wuxuu ka hadlayaa markaa xanuunada loo yaqaano non communicable disease, xanuunada aan faafin ama la kala qaadin ama aan la isku gudbin. Markaa xanuunada aan la isku gudbin oo qof qofka kale uusan ka qaadi karaynin ayaynu dhigan doonaa. Marka insha Allah hordhiciisii baan in yaroo hordhaca ayaynu sharaxi doonaa insha Allah. Marka cashiradeena kale waynu gudageli doonaa. Markaa xanuunada ugu caansan inagoo kusoo koobaynu ka qaadan doono non communicable diseaseka. Sida aad u taqaanaanba, waa xanuunadan chronic diseaseka ama muddada dheer uu qofka la noolaanayo ama haynaya ee muddadan badanna hadda inugu soo badanayo markaan eegno hadda dalkeena. Hadday dib ugu noqono disease waxaa loo yaqaano ama xanuun. Xanuun markiisa hore laba loo qaybiya, organic iyo inorganic baa la yihahdaa. Markaa organic yacni xanuun wixii sababay la garanay, cause leh, iyo xanuuno loo yaqaano inorganic oo wixii sababay marka ayada aan la garanayn, sida hysteria iyo marka xanuuno aan ku qaadan doono xagga psychiatriga. Inkastoo public healthiga ay yiraahdaan, marka xagga public health laga eegay ay yiraahdaan naftirkooda cause bay yeelanayaan oo qofkii ama hysteriga ha noqdo ama xanuunada la midka ha noqdaan, waa xanuun qofka maskaxiyan u xanuunsanayo ama wuxuu raba ha ku doono ama yuusan ku doonin ay yirahdaan. Haddii usoo noqono kuwa loo yaqaano organicga ama causekooda la garanayo, waxaa loo qaybiyaa labo: communicable disease iyo non communicable disease. Yacni communicable diseaseka iyagoo wixii uu infectious keeno ama la kala qaado ama la isu gudbiyo, waxa ugu caansanay sababa keenan waxaa loo yaqaanaa markaas waxaa weeye waa bacteria iyo virus iyo fungus iyo parasite iyo prions. Marka waa xanuunada la isqaadsiiyo ama la isu gudbiyo nooca marka direct, indirect transmissionka noocu doono ha ahaado. Marka kuwaasi waxaan xagga transmissionka waxaan oran jirnay waa fecal oral route, biyihii cunadii wasaqaysan oo qofkii markaa uu ka qaado, iyo five Fs uu transmissionkoodana uu ahaa. Qaar waxay noqon jireen airborne, in hawadii markaa laisu gudbo laisku qaadsiye. Qaar droplets ahaan, markaa sneezingkii iyo coughingkii laisku qaadsiin karay. Qaar ay noqon jireen waxa loo yaqaano sexual transmission disease, galmadii waxaa lamidka ku fidi jiray. Qaar ay ahaayeen waxa loo yaqaano blood borne disease. Qaar ay ahaayeen vector borne disease, oo marka ayada vector bornekaas mechanical or biological wuxuu doono ha noqdo. Qaar kalena ay ahaan jireen waxa loo yaqaano zoonotic disease. Marka kuwaas waxay xanuunada gudbo ama faafo ama la isqaatiyey sidaad u taqaaneen. Kuwan kale waxaa loo yaqaano non communicable disease. Non communicable diseasekan waxaa iyaga keenay waxa loo yaqaano marka lifestyleka oo kaleeto, oo qofkii uu markaasi oo isbedelo qofkii nolosha, fadhiidka, cuno, cabka. Qaar genetic disease yihiin, qaar hereditary disease ay yihiin, alcoholka, waxyaala noocaas oo lamid ah. Xanuunadan marka causka kuwan cidda markaan aan ka imano, non communicable disease waxaa la yihahdaa waa 70% ama 71% waa xanuunada inta badan dhimashada dunida ku keena ee hadda baryahan dambe, khaasatan saameynta weynna ku leh dadka waaweyn, dadka waaweynna saameynta badan ku leh ama ku keeni karaya xanuun, ama qofka inuu xanuunkaasi muddo dheer hala noolaado, hadduu doono noloshiisa qayb ka mid ha u curyaamo hadduu doono, ama dhimashaba ku keeni karaya. Markaas xanuunadan oo ugu caansan waxaa loo yaqaana waxaa ka mid ah cardiovascular disease, xanuunada ku dhaco wadnaha iyo xididada, habdhiska wadnaha iyo xididada ku dhaco, sida heart failure-ka ha noqdo, sida stroke, hypertension, waxyaalaha lamidka ah. Waa waxyaalaha dunida xanuunada dilaaga marka la yidhaha cardiovascular ayaa number one ka ah. Number two waxaa ku jira oo ah waxa loo yaqaano cancer, canceriski. Number two, number three waxaa ka mid ah xanuunadan waxa loo yaqaano diabetic, respiratory disease. Waa afarta xanuun ee ugu caansan marka chronic respiratory disease waa afarta xanuun ee ugu caansan ee hadda marka inta badan communicable disease aynu xoog aynu kusii saari doona. Waynu arki doonaa thyroidkii, waynu arki doonaa renal failure-kii, waxyaala marka wixii aan ka gaarsiin karno waynu ka dhigan doonaa. Risk factorska cidda way marka la laba loo qaybiyaa risk factorka. Risk factorka laba loo qaybiya: qaar modifiable ah, kuwo wax laga bedeli karayo Oo wixii keenay wax laga qaban karay, iyo non modifiable kuwa ah oo kuwaan waxay laga qaban karin, sida genderka kale, sida marka waxaa loo yaqaano ageka oo kaleeto, sida xanuun qofka uu heredity u leeyahay kale, waxyaalahaas qaarkood aan wax laga qaban karin. Insha Allah waxaan isku gudgaldaa marka cashirkeeni way. Non communicable disease also termed, waxaa kaloo xagga erey bixinta loogu yeera la yirahdo kale chronic disease, waa xanuunada qofka muddada dheer ula noolaanaya, xanuunada soo jiita. Markaa are collectively responsible, gebi ahaan marka laisu geeyo, collective marka laisu soo ururiyo, responsible waxay ka mas-uul yihiin for 71% of all death worldwide. Waxay 71% dhammaan dhimashada adduunka ka dhacda oo dhan ayay ka mid yihiin. Marka iyada almost waxaan oran karnaa three quarters of all non communicable disease death. Marka afar meelood saddex meelood oo ka mid ah dadka waxay u dhintaan waxa weeye xanuunada aan la isqaadsiin ama aan la isku gudbin ama faafin weeye. Marka iyada 82% ama 16 milyan oo dadka ka midka ah dadkaa dhinta oo non communicable disease u dhinta waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye waa prematurely. Oo xagga gaalada waxay yidhahdaan qofkii hadduu 60 jir ama 70 jir uu ka yidhi wuu saqiira bay yidhahdaan. Oo xagga gaalada markaan ka eegin waxay yidhahdaan waa prematurely. Qofkii da'dii markaa 60-ka ama 70-ka ka yar, waxay yidhahdaan haddii dhimashada ku dhacdo qofka still premature buu ahaa ayay yidhahdaan, markaa wuu saqiira oo kale. Before reaching, intuusan gaarin, 70 years of age, da'da 70 jirka markaa. Occur in low and middle income countries, dhimashooyinkaasi waxay ku badan yihiin dalalka dhaqaalahooda hooseeya ama uu dhexeeya ayay ku badan yihiin. 48% ka mid ahna haddii uusan dhimasho xanuunkan uu ku keenin, wuxuu galaafan karaya ama uu keeni karayaa inuu qofka uu la noolaado muddo dheer naafanimo ama curyaannimo, inuu qofka noloshiisa uu la noolaado. Healthy life years lost ama disability adjusted life years ayaa loo yaqaanaa. Qofka intii noloshiisii uu nool yahay waxaa laga yaaba inuu naafanimo ama curyaannimo uu la nool yahay, taasoo wax badan uu qabsan karin, uu noloshana waxyaala badan uu la soo bixi karin adduunka o dhan. Xagga cagsigeeda markayna boqolkii siddeetan marka 28 soo haray waxay ka iman kartaa xanuunada marka communicable diseaseka dhimashada markaan eegayno, ama xagga maternalka hooyo, xagga hooyadii xanuuno la xidhiidha oo ku dhacay, ama xagga perinatal conditions, ama xagga hooyada inta uurka ay leedahay intan ay dhalayso waxyaa xanuun dhibaatooyin soo gaara, xaalado soo wajaha, iyo nutritional deficiency in nafaqa daro marka qofkii soo wajahday. Marka nutritional deficiency iyo perinatal iyo maternal iyo communicable disease waxay ka mid yihiin 28% waxyaalaha dhimashada markaa ayaday sababi karaya iyagana. Boqolkiiba halka soo haray waxaa weeye waa injuries. Marka 20 markaan isku geyno halkan 1% dadka halka u dhamaan dhaawacyada iyo 28 markaan isku geyno waa 29. 29 waxaad u geysaa 71 kaas, waa 100%. Marka 100% dhimashada dadka soo wajahdo waxyaalaha keeni karaya, 71% waxaa weeye waxay dadku dhintaan non communicable disease. 28 soo harana waxay u dhintaan afarta xanuun. 1% soo harana waxay u dhintaan waxa loo yaqaano injuries. Non communicable disease waxaa lagu qeexi karayaa ama la oran karayaa non communicable disease sida idinkaga muuqato markaasi erey bixinta. Non markaan leenahay, yacni waa negative form, yacni not bay sheegaysaa. Communicable disease, xanuunada aan fidin ama laysu gudbin ama la kala qaadin. A diverse group, waa koox xanuuno ah oo kala duwan. Waa group, waa koox, diverse markaa kala duwan oo markaa difference ah, of chronic disease, waa xanuuno muddo dheer qofka markaa ama soo jiitamay ama haynayo, kuwaasoo waxa waa group, waa kooxo, kooxahaasoo markaa diverse kala duwan, waa koox xanuuno ah oo muddo dheer qofka haynayo oo kala duwan, that are not communicable, kuwaasoo aan la isu gudbin karin, aan la isqaadsiin karin. Meaning markaan communicable, not communicable, macnaheeda waxaan kala jeednaa you can't catch them from another person, kama qaadi kartid xanuunkan qof kaleeto, qof kale kuma qaadsiin karaya. They are defined as, waxaa lagu qeexaa, diseases, xanuuno, long duration, muddo dheer qofka haynaya. Marka long duration markaan leenahay, long standing markaan leenahay diseases, waxaan kala jeednaa marka chronic disease waa xanuun qofkii muddo dheer soo jiita, muddo dheer qofka haynaya. General, guud ahaan, slow progression, xanuunkan markaan eegayna si tartiib tartiib ah ayuu markaa kusoo baxaa ama uu ku koraa. Marka waa tartiib tartiib ayuu xanuunka progressionkiisa markaan eegayno was very slow, markaa slow way. And they are major, waana waxyaalaha ugu waaweyn, cause, sababo, of adult, dadka waaweyn, mortality, dhimasho, and morbidity, xanuun, worldwide, adduunka oo dhanba.
Adduunka o dhan markaan eegayno, waa waxyaalaha ugu badan ee dadka waaweyn ku keena xanuun iyo dhimasho labadaba, disease and death, mortality. Markaa death waa dhimasho, morbidity waa disease, marka waa xanuun. Marka majorkaas oo waxyaalaha ugu waaweyn ee ku sababa markaa. Marka xanuunada non communicable waxaa lagu yaqaan waa long duration, muddo dheer ayuu qofka soo jiitamahayna, waana slow progression, tartiib tartiib buu xanuunkan marka iyada uu ku soconaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkii calaamadihii iyo cabashadii isagoon leen, haddana pathological changes in haddii screening loo sameeyo lagu arka markaas. Waayo, sida hadda kansarada qaar waxaa la yidhaha 10 sano kadib inaad kansar qaadi doonto, sida breast cancer iyo cervical cancer waxyaalaha ama prostate cancer, waa lasii ogaan karayaa haddii qofkii baaritaano loo sameeyo. Non communicable disease, xanuunadan aan la isqaatin ama la isku gudbinin, waxa weeye waa chronic conditions, waa xaalado muddo dheer jiraya, are characterized, waxaana lagu gartaa sifahooda uu yahay the following, si soo socota. Markaa do not result from, kama iman, kama dhalan, ma keenin acute infectious process, xanuun markaasi germs ma keenin oo kusoo booda ama deg deg ah ma keenin. Are not communicable, la isuma gudbiyo, lama kala qaado. Cause premature morbidity, waxay keenaan qofki inuu isaga xilli hore inuu xanuunka uu ku dhaco, markaa qofkii yaraan ahaan inuu ku dhaco, yacni cause premature. Marka aan leenahay, waxaan soo sheegnay 70 jir ama 60 jir qofkii intuusan gaarin xanuunkan uu ku dhaco ama dhimashaba ay ku timaado. Marka wuxuu keeni karayaa premature morbidity ama dysfunction, in organada qaar jirka qeybo ka mid a ay shaqeyn waayaan. Reduced quality of life, inay hoos u dhacdo tayadii nolosha markaas. Waana halka uu markaa WHO markay qeexayso waxa loo yaqaano definition of health, waa hadda brand waa idan economical productive, qofka in hadda lagu soo daray qofkii inuu dhaqaale ahaan uu soo saari karay, wax tar uu qofkii uu leeyahay oo kale. Marka xanuunada communicable waxay yidhahdaan qofkii quality of lifekiina hoos ba u dhigan, inuu qofkii shaqaysan waayo, xanuunkiina inuu muddo badan qofka ula noolaa. Usually develop, inta badan badanaa wuxuu xanuunka soo baxaa and progress of a long period of time. Qofka xanuunkan usually develop and progress of a long period of time, xanuunkan muddo kadib ayuu qofka ayuu soo baxaa, wuxuuna qaataa waqti dheer inuu qofka xanuunkan uu hayo oo maalin maalin kaas dambe uu soo kordhay. Often initially insidious, xanuunkan inta markaa wuxuu badanaaba ku bilowdaa si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ayuu ku bilowdaa, uu ku sii baahaa marka iyada jirkii, ilaa marka dambe xanuunka uu soo ifbaxo oo calaamado iyo cabasho uu qofka uu la yimaado. Once manifested, markuu qofka u manifestation waa sign and symptom, markuu qofka cabashadii calaamadii u yeeshay, there is a usually, badanaa, a protracted period, waxaa muddo dheer ayay qofkii ayay qaadanaysaa markaas inuu jiitamo, of impaired health, uu qofkii jirka markaa dhaawac uu soo gaarsiiyo, inuu dhaawac uu qofka waa maxay uu soo gaarsiiyo oo uu noqdo qofkii markaasi xaalad caafimaad darro ay soo wajahdo, uu qofkii markaa uu bilaabo waxa loo yaqaano inuu cawdo oo uu yiraahdo waxa loo yaqaano maanta waxa weeye nin halkan ay xanuunayso, qofkii adi muddo dheer uu noqdo. Markaa protracted period markaan leenahay, yani xanuunka muddo dheer ayuu jirayaa. Mar alla markay calaamadaha kasoo baxaan, waxaa waye xanuunka qofka muddo dheer ayuu jiraya, taasoo qofka waxyeela xagga caafimaadkaana uu soo gaari karaya. Non communicable diseaseka, xanuunada aan inta badan aan la isu gudbin ama la kala qaadin, WHO oo kaleeto waxay u bixisay xanuunada saddex group baa loo qaybaya. Sida WHO guideline markaan eegayno, group one, group two and group three baa xanuunada loo qaybiya. Markaan eegayno international classification disease, markaan aan eegayno code 10-ka, marka xanuunada non communicable disease waxaa la isku yidhaha waa group two, group two disease baa loo yaqaanaa. A category marka la waxaa weeye category ama marka la koox kooxinaya that aggregates, laisu wada geeyo, based on, anagoo eegana International Classification of Disease 10 code-ka, markaan eegana WHO guideline-ka, waxaa la yidhahda waxay ka mid yihiin waa group two disease. The following conditions and cause of death, marka waxyaalahan sababi kara dhimashada waxay malignant neoplasm kale, kansarkii iyo other neoplasms ee kansarada kaleeto, diabetes mellitus, macaankii, endocrine disease, xanuunada endocrineka markaa ku dhaco sida thyroidka oo kaleeto, neuropsychiatric conditionska, sense of organ disease, cardiovascular disease, respiratory disease oon ka dhigan doono COPD iyo asthma, digestive disease, genitourinary disease, skin disease, musculoskeletal disease, rheumatoid arthritis iyadan aan ku arka.
Dhammaan xanuunadan oo dhan waxaa la isku yidhaha waxa loo yaqaano maxay category two. They distinguished from, waxaa laga sooci karaya ama laga saari karaya group one disease oo iyagana waa maxay? Group one waa kuwe? Waa communicable, maternal, perinatal and nutritional conditions. Kuwana waxaa loo yaqaano waa group one. Group three xanuunada loo yaqaano waxaa weeye unintentional injuries, dhaawacyada kuwa aan unintentional ku talagalkaan ahayn iyo kuwa ku talagalka marka la sugayena iyagana waxay noqon karayaan marka xabadii, mindidii, gaari, qofka gaarigu ka dhacay, gaariga jir, waxyaalahaas oo dhan waa injuries, dhaawacyada dhici karaya oo ah intentional. Kuwana waa ku talagal, kuwana waa unintentional, aan kuwan ku talagalkeen. Marka kuwaas group three baa loo bixiyaa. Kuwaas waa maxay? Waa group three ayay noqdaan markaa. Way four main disease are generally considered. Four main disease, afarta xanuun ugu waaweyn guud ahaan ee loo tixgeliya ugu caansan non communicable diseaseka, kuwaasoo sababo mortality and morbidity, marka dhimasho iyo xanuun. Afarta xanuun ee guud ahaan ugu caansan loona tixgeliyay inay ahmiyadda ugu badan ama ugu waaweyn waa afartan markaa: cardiovascular diseases oo sida heart disease and stroke, cancerka, chronic respiratory disease sida waxa loo yaqaan chronic obstructive pulmonary disease, markaa obstructive pulmonary diseaseka, COPD-ga, bronchitis-ka, waxyaalaha la midka, iyo asthma iyo xiiqda, and diabetes iyo macaanka. Marka afartan xanuun ayaa kuwa ugu waaweyn ee ahmiyadda koowaad la siiya ka mid ah. Markaa cardiovascular diseaseka ayuu xagga markaa hypertensionka iyo isna uu soo geli doonaa. Okay, xagga dhimashada iyagana boqol waxa ugu badan xagga dhimashada waxaa 33% waxaa weeye waa cardiovascular disease. Heerka labaad waxaa ku jira waxa loo yaqaano waa kansarkii. Waxaa loo yaqaano heerka saddexaad waa respiratory diseaseka. Waxaa loo yaqaano heerka afraadna waa diabetic. Other non communicable disease la sugdi waa 17. Communicable maternal and nutrition kuwa isku geeya 5%. Injurieskana waxay noqonayaan 6%. In addition to this four main disease, afartaasoo xanuun waaweyn ayn soo sheegnay ahaa cardiovascular diseaseki, diabetiski, respiratory aan waxa iyo waxaa loo yaqaana cancerkaba marka laga yimaado, waxaa jira xanuuno kaleeto oo xagga mental disorders are considered to be major contributors. Waxaa jira xanuuno xagga dhimirka ama maskaxda ah kuwaasoo qeybo waaweyn ka qayb qaato oo qofkii economic losses stemming from non communicable, kuwaasoo dhaqaale ahaan qofkii dhibaato soo gaarsiin karaya oo qofkii shaqaysan karayn, wax soo saar yeelan karayn, ama dadkiina dhakhtar iyo marba ay saa ula jiitaan, marba meel la geenayo oo dhibaato ku hayn karaya. Marka xanuunada dhimirka shan qaybood baa ugu waaweyn, five types of mental illness. Afarta ugu waaweyn waxaa ka mid ah major depressive disorders, anxiety disorders, schizophrenia and bipolar disorder iyo dysthymia. Marka kuwaasi ayaa iyagana waxay ka mid yihiin kuwa xanuunada kaleeto ee non communicable risk lagu tiriyo iyagana dhibaatada weyn bulshada markaa ku haya that appeared in the top 20 cause of global burden disease, kuwaasoo 20-ka ugu sarreeya ee sababa markaa dhibaatooyinka ugu waaweyn adduunka ku haya xanuunada. Markaa 20-ka xanuun ugu sarreeya dhibaatada bulshooyinka adduunka ku haya marka la yidhahdo ayay iyagana ka mid yihiin. Waxaa jirto 2013-kii ayaa datada lasoo saaray. Dood kaleeto sheegaysa waxaa jirto oo dhibaatooyinka bulshada adduunka ku nool ku haya xanuunada dhimirkaas, kuwaasoo kuwan ay hoos yimaadaan markaa shantan madax. Waxaa jirta the overlap between psychiatric and neurological disorders. Waxaa jira inay marmarka qaarkood isdhex galaan xanuunada xagga maskaxda, xanuunada neer markaa neerfayaasha. Waxaa kaleeto gruubadan lagu daraa ama iyagana qayb ka ah suicide oo kale, dadka markaa isdilo oo kaleeto ama naftooda haligo ama isdilo dadkaasi, iyo behavior associated iyo markaa dabeecadaha ama habdhaqanada kale ee la xiriira qofka inuu jirkiisa markaa in wax yeeleeyo. Iyaga kuwana waxa waa qayb kaleeto oo mental illness lagu xisaabiya, laakiin ka madax bannaan marka xag communicable disease la eegay. The conflation of all chronic pain syndromes. Waxaa jira xanuuno kaleeto oo iyagana waxaa jirto musculoskeletal disorderska ka mid ah oo qofka muddo dheer buu wuxuu ka cabanayaa xanuun ama rugaga xanuunay ama ciribta xanuunaysa ama marka xanuuno kale xagga muruqyada markaa iyagana ku dhaco. Iyagana waxaa qayb kaleeto ka mid ah waxa loo yaqaan exclusion of personality disorders oo kaleeto, marka laga saaro dadkan markaa shakhsiyaadkan ama dadka markaa qofafkan dabe habdhaqankooda uu xun yahay xumaado kale marka laga saaro mental illness diseaseka kaleeto iyagana waa lagu xisaabiyaa. Inadequate consideration of contribution of severe mental illness to mortality from associated cause. Iyagana waxaa jira waxa loo yaqaano, iyagana waxaa jira xanuunadan dhimirka iyagana haddii Waxay qeyb weyn ay ka iyagana ay ka yihiin inay sababaan waxa loo yaqaano qofka ay waxay qeyb weyn ka qayb qaataan xanuunada non communicable diseaseka ah, ayayna qeyb weyn ka qayb qaataan dhimashada keena. Waxaa jirta 2010-kii waxaa la sameeyey daraasad, daraasadaas oo idinoo sheegayso waxa loo yaqaano xanuunada non communicable diseaseka ah inay qeyb weyn 80% ay ka yihiin dhimashada. Dhimashadaasna waxay ku dhacdaan, soo sheegnay, dalalka hooseeya dhaqaalahooda iyo kuwa dhexeba. Waxyaalaha sababta lagu qoondeeyey ama baaxad weyn ka qayb qaadana waxaa ka mid ah behavioral risk factors, waxyaala dabeeca habdhaqano ama dabeecado khatar markaa qofka u gelinayo in u gelin karayo waxa loo yaqaano inuu xanuunada uu qaado. Xaggii dhaqaaliyaha kaleeto hooseeya isbedelay, dadkii magaalooyinka kusoo ururay, qarniga 21aad noloshii dadku isbedeshay, dadkii markaas tobacco usage, sigaarkii waxaa lamidka dadka isticmaalka uu batay, cunadii oo caafimaadkoodii waxeedii aan wanaagsanayn, dadkii oo aan jimicsi waxaa toona sameyneyn, qamrigii markaa waxyaala badan oo noocaas ah iyagoo isticmaalaya. The greatest effect of these risk factors fell increasingly. Marka dhibaatada ugu weyn ee khatartan gelinayso waxay inta badan waxay kor sii qaadaa, ay sii kordhisaa on low and middle income countries. The greatest effect, saameynta ugu weyn, of these risk factors, waxyaalaha markaa qofka u nugleynayo, marka waxay ku dhacaan inta badana kor usii qaadaan dalalka dhaqaalada hooseeya ama u dhexeeya dalalkaasi, on poor people within all countries, ama dalalka markaa waxa loo yaqaana faqriga ku nool, marka kuwaasi oo dhaqaalahooda uu hooseeyo. Marka mujtamacaas ama bulshadaasi ayuu saameyn uu ku leeyahay. Saameyntaasna waxaan u xisaabinaynaa in dadkaasi poverty expose people to behavioral risk factors. Marka waxaa ka qayb qaadanaysa faqrigii ayaa qofka u nugleyn inuu xanuunadan inay ku dhacaan. Xaggooda kalena markaan eegno, dadkaasi hore iskuma daweyn karayaan. Risk factorska markaa laba loo qaybiyaa: an aspect of personal behavior of lifestyle. Marka an aspect wuxuu qeyb ka yahay personal behavior, habdhaqanka ama dabeecadda markaa shakhsiga ama lifestyleka ama qofkas qaabka oo u noolaanaya. Qaarna waxay ka yimaadaan environmental exposures, waa wax deegaanka qofka oga imanaya. Qaarna waxaa weeye waa hereditary, oo qofku waa wuxuu ka dhexlaya qoyskii ama familiga marka uu kala imanaya. Characteristic marka waa sifaas that is associated, kaasoo lala xiriiriyo, with an increase, inuu kor u qaado, in the occurrence, dhicitaanka, of particular disease, xanuun, injury, dhaawac, ama other health conditions, ama xaalado kale oo caafimaadka la taxalluq. Haddaan epidemiologically dib ugu noqono risk factor, horta disease causation, xanuun waxaa sababa laba: risk factor iyo primary etiology. Haddii xagga epidemiologyga chapter kalaadan ku noqono, marka risk factorka isaga waxaa loo qaybiyaa exposed and non exposed. Marka waxaa weye qof wixii xanuunka keenaya la kulmay iyo qof aan la kulmin. Marka risk factorka isaga xanuunka toos uma keena, laakiin xanuunka qofka inuu qaado ayuu u nugleeyaa. Inuu xanuunka qofka uu qaadi karaya ama ku dhici karaya ayuu qeyb uu ku nugleynaya markaas. Okay, risk factorka waxaan u qaybinaya laba: modifiable risk factors, risk factor wax laga qaban karayo, la bedeli karayo, modifiable, changeable, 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 marka la bedeli karayo waa risk factor aynu ka hortagi karno, wax ka qaban karno. A risk factor that can be reduced, risk factorka qofka waxa xanuunka u nugleynaya ama u keeni karaya, that can be reduced, kaasoo la yareyn karayo, ama control, la xakamayn karayo. Marka risk factorka waxaa weeye modifiable, waxaa weeye waa mid aynu yareyn karna ama aan halka ku joojin karno, xakameyn karna, inagoo by isticmaalayna intervention, ka hortag, marka faragelin. Thereby, sidaa daraaddeed, reducing, waxaan yareynayna, the probability of disease, percentage-ka ama heerka xanuunka inagoo yareynayn, markaa hoos soo ridi karna. WHO, World Health Organization, has prioritized the following four. Waxay ahmiyadda koowaad siisay afartan soo socda. Afartan waa kuwii markaa: physical inactivity, qofka jimicsi, dhaqdhaqaaq, socod isagoon sameyneyn. Markaa waa cun oo cab, iska seexa, iska fadhiisa, gaari iska saarno, gaari iska saarno. Markaa qofka wuxuu iska noqonaya markaasi inuu waxba lose garaanba. Marka odho qofka obese buu noqonaya. Tobacco use, dadkan qofka markaa sigaarka cabo oo kaleeto, iyadana waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano in xanuunada qaar sambabada ama kansarada qaar uu qofka qaadi karay. Alcohol use, qofka qamriga cabo. Unhealthy diet, cunaan caafimaadkeeda fiicnayn, aan wanaagsaneyn. Marka kuwan waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha non communicable diseaseka qayb ka ah inuu qofka uu qaado, waana wax laga hortegi karaya.
Physical activity, qofka maalinta ugu yaraan 30 mirid jimicsi ha sameeyo, ha socdaa la yidhaha. Haddii qofka cuno, uu cabo oo uu lugeeyo, uu kor tobacco use, qofka sigaarku iska dayn karaya. Qamriga qofka durationka ayuu yareyn karaya ama uu soo yareyn karaya. Healthy diet, cunada caafimaadkeeda uu wanaagsan yahay oo kaleeto. Markaas ha tusaalaan sharaab baynu cabayna. Sharaabkan hadda ay cabayno adduunka oo dhan waxaa daasado ku wada jira, soo maha? Haddaba adduunka sharaabkan maangadan adduunka oo dhan gaarayso xagee ka timaadaa markaas hadday isweydiiso? Marka waa ma jirto. Dalalka qaar waxaa arkaysaa wax loo yaqaan cunooyin fara badan oo caafimaadkooda un wanaagsanin, ama haddii caafimaadkooda uu fiicnaa, waxyaalaha lagu duubayo oo kaleeto uu wax iska bedelaya markaas. Anyway, non modifiable risk factors, risk factorska aan waxba laga qaban karin inta badan waxaa ka mid ah a risk factor that cannot be reduced, aan la yareyn karin ama control, aan xakameyn karin by interventions. Waxaa ka mid ah ageka, da-di. Qofka hadduu sii weynaanayo oo riska ugu jiro xanuunada cardiovascular, waxyaalaha marka inuu qaado, miyaan yareyn karnaa da-da qofka? Aynu soo celin karnaa qof 70 jir eh? Miyayn ka dhigi karnaa 20 jir? Waa may. Ageka hadda xagga epidemiology markaan eegayna, ageka xanuunada waxaa weeye waa lagu kala soocaa, waa lagu kala soco muhiim. Marka history takingka qaadayso qofka leedahay agekiisa aad weydiinaysa da-diisa, xanuunada qaar baa ku kala soocaya. Hadda measleska, jadeeco oo kaleeto markaad eegeysa, poliodo kale markaad eegeysa, markaa aad eegeysa wax pertussiska, wax xanuuno waxaa jira inta badan for ageka xagga ciyaalada ku dhaco, ama xagga qaar markaan malnutrition, kwashiorkor, marasmus, waxyaalaha markaan ka hadleen oo kale. Qaarna waxaa jirta carruurta yar, ilmo yar oo kaleeto, hypertensionka oo kaleeto, waxyaalaha qaar oo cardiovascular xanuunada qaarkood, waxyaalaha aad weydiin karin. Marka ageki kan waxba lagama bedeli kara qofka. Genderka xagga markaan eegeynay jinsiyadda, markaan qofka aan eegeyno male and femaleki, inanta haddii breast cancer ama ovarian cancer, ovary cancer oo kaleeto ayay leedahay, ama uterus cancer oo kaleeto, inantii miyaan ka saari karnaa marka wax laga bedeli karaya in gabadhii laga qaado, markaa nin miyaan ka dhigi karnaa? Umay xagga genderkii. Marka ninkii prostate cancer oo kaleeto risk factor ugu jira. Marka waxaa weye xagga genderkana waxyaalaha xanuunada ragga iyo dumarku way u kala soocan yihiin oo markaas waxyaalaha laga qaban karin. Xagga raceka oo kaleeto waxaa la yidhaha xagga midabka oo kaleeto, dadka caddaanka xanuunada qaar bay u nugul yihiin, wax loo yaqaano madowga xanuunada qaar bay u nugul yihiin, dadka indha yartaha waxyaalaha way ku kala duwan yihiin. Markaa Japanese oo kaleeto waxaa la yidhaha stomach cancerki, waxaa loo yaqaano oo xagga cunooyinka iyo waxyaala badan ay cunaan baa ka qayb qaada. Respiratoryga marka la yiraahdo kaleeto iyo waxyaalaha process wax la mid dadba waxaa weeye xagga raceka, midabkiina waa lagu kala duwan yahay. Cidba xanuunay qaar ayay u yihiin waxaa loo yaqaano markaas risk factor. Marka xagga risk qofka hadduu caddaa ama qofka caddaan ah hadduu madow ahaa, markan waxyaa lagama qaban karay. Family history, haddii qofkii xanuunada qaar oo kaleeto waxaa weeye qoyskii aabihii baa leh, hooyadii baa leh, waxaa loo yaqaan aw marka xanuunadan uu ka dhexlayo qoyska waalidkii, waxaan uu ka dhexlaya iyagana lagama waxaa genetic disease inta badan iyagana waxba kama qaban karno, iyagana waxaa weye waxba lagama bedeli karay. Marka waa wax halkay ku kala duwan modifiable risk factors iyo non modifiable risk factors. Common risk factors, xanuunada non communicable risk qaarkood, afar xanuun oo ka mid ah waxay wadaagaan guud ahaan risk factors, waxyaalaha qaar bay iyay wadaagaan. Markaa waxaa ka mid ah cardiovascular, xanuunada wadnaha ku dhaco, tobacco use risk buu yahay, unhealthy dietkii, physical inactivity-gii iyo harmful alcoholki. Diabetica afartii oo kaleeto isna sidoo, kansarka sidoo kaleeto, chronic respiratoryga oo kaleeto isagana waa maxay, isna sidoo kaleeto waa maxay. Marka waxay wadaagaan non communicable disease waa four disease, afar xanuuno, four modifiable share risk factor, afar shay ayay wadaagaan kuwaasoo wax laga qaban karayo ama la yareyn karayo ama laga hortegi karayo. Sida waa tobacco, marka sigaarkii, cunooyinkii caafimaadkan wanaagsanin, dhaqdhaqaaq la'aanta ama socod la'aantii iyo qamriga, waxyaalaha la midka ah ayay wadaagaan. Okay, if marka conditional lacal haddii have a person in your family, if haddii markaas you adiga have a person in your family, qof ka mid ah qoyskiina uu leeyahay, ever had, uu yeeshay weligii, one of non communicable xanuunada mid ka mid ah haddii uu yeeshay, waa kow, ama mar ay sonkortii cadaadiska dhiiggiisa uu sarreeyo, high blood pressureka, cadaadiska dhiiggiisa uu sarreeyo, qofka dhiig kar uu leeyahay, ama dufankii uu markaa uu sarreeyo, cholesterol ay sarreeyo, ama qofkii obese uu yahay ama overweight uu yahay. Markaa iyada obese, qof miisaankiisa body mass index markaan eegayno isku celcelisaan 30 ka sarreeya, markaan isu qaybino dhererkiisa oo laba lagu dhiftay loo qaybiyo miisaankiisa.
Ama exposure to air pollution, qofka hawada diiqooga, hawada wasaqaysan oo qofka uu qaato oo kaleeto, warshadihii oo kaleeto, waxyaana asbestos waxyaana ay soo deynayn oo kaleeto wax loo yaqaano, ama raised blood glucose, sonkortii marka dhiiggiisa ay kacsanto oo kaleeto, ama exposure environmental factors, ama waxyaalo kaleeto deegaanka ka qaada. Waxaasoo dhan qof qoyskiina ka mid ah haddii uu leeyahay mid ka mid ah, you are at risk. Adigana waa maxay? Khatar ayaad ugu jirtaa. Marka overweight ama obese markaan leenahay, qofkan iska cadbo waxaan oo dhan iska yeelan. Marka waxaa weeye dee inkastoo maanta dadka buurnida ay raadinayeen qaarkood ay kaniini waxyaala noocaas ka raadinayeen, dee kulley macaan baad qaadaysaa, diabetic insipidus macaan la yidhaha kulley qaadaysaa. Dee waxaa malaha wanaagsan inaad nus saaca aad badiso sonkortii, waxyaalaha keega iyo sharaabada iska badiso, intaad dawada laisku naaxiyo aad raadin lahayd. Marka waxyaalahan qof qoyskiina ka mid ah haddii uu jiro mid leh, adigana waxaa waye khatar baad ku jirtaa marka iyadina adigana aad qaado. How to minimize the risk? Sidee ku yareyn karnaa markaa khatartan? Healthy diet, cunno caafimaad keeda wanaagsan inaad cunto. Regular exercise, jimicsi joogta inaad sameyso. Change in environment, markaa deegaankii waxaan khatarta ku gelinay inaad iska bedesho. Modify the habits, markaa habdhaqmadii, caadooyinkii xumaaleed, sigaarka codkii waxay aad cunaysa iska joojiso. Regular medical checkup, markastaba caafimaadkaaga aad markaa iyada aad jeegarayso, eegta markaa iyada. Okay, conclusion da soo koobno. Non communicable disease may not be able to cure completely. Xanuunada macaanka, dhiigkarka, adi xanuunadan inta badan waxaa ogaataa qofka cure kama bogsado inta badan, oo qofka waxaan u sheegay markaan ku wacyigelinay xanuunada lagama bogsado, muddo dheer ayaad la noolaanaysaa inuu qofka iskala saaxiibo. Marka waxaa weeye not curative. Sida maaha typhoid baa mar lagaa qaado inta lagaa eego negative lagu oranayo oo kaleeto ma jirta, but laakiin can be controlled, waa la xakameyn karaya. Qofka waa maxay? In control buu ku jiri karaya. Waa maxay? Waa la xakameyn karaya, halkaasaa lagu hayn karaya. Are preventable, waana laga hortegi karayaa qofka. Marka hore way xanuunadan qaarkood ay kugu dhacaan waxa waa laga hortegi karaya through inagoo markaasi sameynana effective intervention, ka hortag ama faragelin markaasi wax ku ool waxtar leh, that tackle the risk factors, kuwaasoo lagu xalinayo wax loo yaqaano waxyaalihii risk factorska qofka kuu nugloonaya. Marka insha Allah tacaala waxaan sameynaynaa, marka waxaan kala jeedo maanta inayn qaadano un sharaxaad ku saabsan non communicable diseaseska, hordhac ku saabsan un inaan intaas kaga sheegno insha Allah. Marka cashiradeen way noo socon doonaan, waxayna ka bilaabi doonaa insha Allah markaasi xanuunadan cardiovascularka ku dhaco ayaynu sida u kala muhiimsan yihiin ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad iyo aad ayaan idin salaamaya.